Soo qorta Nicol. Kuwa Hawiyaha waxay ii soo qoreen Caasho iyo Ayaana ii soo qoreen. Ayaan aniga walaashayaa la yidhahda Ayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka waxaan leenahay Nicol dumaashideen iyo walaalkeen AJ Family, waxaan leeyahay cadowga Allah inaga qabto. Kolleyta daraamaa laynagu furay, anigaba 4 sanaa lay caynayay. Welcome teamkan daraamada kusoo biira, family fiicanaad tihiin, ha kala teginina. U duuba AJ Family, u duuba AJ Family. Islaanta yaan lagugu dirin. Wallaahi sadaarood waxba kuu ahayn. Haddaad Majeerteen tahay, xataa Majeerteen waxba kuuma hayaan. Haddaad Hawiye tahay, Hawiye waxba kuuma hayaan. Habargidir wax kuuma hayaan. Isaaq waxba kuuma hayaan. Raxanweyn waxba kuuma hayaan. Jareer waxba kuuma hayaan. Gabadha ayaan lagu dhaafinin. Gabadhaa masaakiinta ah oo muslimadda ah oo shanta wiil kuu dhashay yaan lagu dhaafinin. Reer la noqdo xilligan waxaa ku helaysa male. Hawiye waa baahan yihiin, Daarood waa baahan yihiin, Isaaq waa baahan yihiin, Digil Mirifle waa baahan yihiin, Jareer Weyne waa baahan yihiin, ummadda Soomaalida o dhan waa baahan yihiin. Wax aa ka faa'iidaysa male. Gabadha yaan lagaa furanin, gabadha yaan lagaa furanin, gabadha yaan lagaa furanin. AJ Family, talaan ku siinayaa walaaltinimo. Nin walaalkay baa tahay, baraha bulshada isku bartay, nin qalbi wanaagsanaa tahay. Gabadha yaan lagaa furanin. Hawiye aad noqotid ama Daarood aad noqotid ama Raxanweyn aad noqotid, wax soo kordhinaya male. Gabadha yaan lagaa furanin. Aniga runtaan sheegayaa, gabadha AJ Family yaan lagaa furanin. Majeerteenka qolkaada iska soo buuxinaya xataa gabadha in lagaa furay rabaan. Qaaqlayaasha dhan, Hawiyaha qolkaada soo koraaya, Daaroodka soo koraaya, eelayda gabadha inay kaa furtaan ayay rabaan. 700, 600 ay daawanaysa, 600 oo qof ay daawanaysa oo Yubos iyo Gurceel Daarooda ismoodaan. Waxay igu leedahay, dafiri Mareexaanka hadday aniga ree awowe ii yihiin, Yubosna gabar Mareexaana oo guursaday, maxaa aniga ii leedihin Gurceel iyo Yubos Daarooda ismoodaan? Daarood hadda aniga Yubos gabaruu ka guursaday, xididuu leeyahay intay macnaha gabaruu ka guursaday, anigana ree ayeeyaa liiyahay. Maxaa aniga Yubos meesha keenay? Wallaahi oo bilaa tolaa, Yubos foolxumada uu lahaa gabadhaas Mareexaan meekaabay maris. Gabdhaha Daaroodka hadday ku qabtaan meekaab fiican ay ku marinayaan. Aniga hadda fiiri, gabar hadda waxaan la socdaa ree Mahada. Shala waxay tiri, "Abuugarkaada waa qurux badan yahay, laakiin meelahaas ka babanaan bahal yaroo la mariyaa jirtay," tiri, oo dukaamada yaalaan Soomaalida, meelaha babanaana marinaya ugu tiri. Gabar fiican waa gabar ree Mahada wey. Laakiin gabdhahan kaloo Hawiyaha soo soco, "Abow, maanta walaa maanta waa caajisanahay. Allah, abow, waa caajisanahay." Allah, caajis aan dhammaanin qolooyinka kale, laakiin gabadha Majeerteenka caajis iyo balaayo iyo Mareexaanka ma sheegayso. Daankayga hadda ilaa inta garka inuu isqabsadaan rabaa ay tiri, saas laynkaas intana iga cunay tiraa. Gabdhaha Daaroodka ma jecla inta inay tima ka soo baxaan. Inta iga cunay kuleedahay, inta sin saas u sin, maalin walba saasaa muraadda iskugu fiirshaa. Ma gabar Daarood haddaa shukaansataa noolaanaysaa? Saasaa idhaa markaa muraadda joogaba. Wejiga xunka ukunta ahaa, wallaahi oo bilaahi tallaah, wejiga xunka ukunta ah waa simaa. Yubos maalintuu gabadha Mareexaan guursan ka hor wuxuu ahaa eber baaba oo ahaa. Yubos miina arki miya gabadha Mareexaan asagoo dhan waxay ka dhigtaan kurdhalo, way feeraysay. Ma olyada ku taagneyd, ma asagoo dhan ma aqaan, ma sangalnimo ku daahay. Asagoo dhan wuxuu ahaa baaba oo ahaa. Hadda waa gudubtay. Qolka markuu soo galo Daaroodu, hadda qofka ii soo qora Guraceel iyo Yubos Daarooda isku malaya, horta been ma ahan. Yubos hadda markuu qolkiisa soo fulo, sida awowgay Maxamed Siyaad Barre, sida awowgay Farmaajo u fariistaa, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, sidiisa u fariistaa. Yubos fiiriya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yubos qolka markuu soo furto oo kiyaale iyo dhar balin balin soo qaadana, saasuu iska dhigayaa. Kitaabka jaamacaan kuri, Yubos gabadhaas way bedeshay. Gabadha ayeeyada oo Mareexaanka ah Yubos way bedeshay. Markuu qolka soo fariista saasuu yidhaahdaa. Waxaa u malaysaa laf dhabarka inay uga taagan tahay. Saasuu leeyahay maantoo dhan, saasuu leeyahay maantoo dhan. Alla niyo Hawiyaha markaa gabdhaha Daaroodka guursana balaayaa noqonaa, balaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahayow, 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 waxyaalaha qaarkood markaa arka ma qari karo. Aniga no filter aan waxba ma qari karin. Hooyaday iyo aabbahay Allah iga qaado. Nimanka Hawiyaha gabdhaha Daaroodka qaba markaa aragtiin fiiriya, ayagoo dhan sida Daaroodka u soconayaan, saasay leeyihin. Maantoo dhan way wareegsanayaan. Haye walaale, haye walaale, haye walaale, walaale, haye, saasaa loo soconaya, saasaa la leeyahay, haye walaale, saasaa la leeyahay maantoo dhan. Hadda Yubo saasuu leeyahay. Dharka inuu.
Gashayaa maba ogaba, wuxuu isleeyahay dharkii banaanka muu yaalaa. Gabadhiyaa waxay ku tiri, si fiican isu goodaadee, saas adoo ada waa inaad dhimataa tiri, saas adoo ah ligitaan adoo ah. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, gabar Daarooda haddaa guursatid, dhar jaarufa inaysan kaa yeelin, indhaha gab Allah iga siiyo. Mareexaan kumaba sii jiraanba, 21 sana dalka madaxweyne ka ahaayeen. Jaakad xunoo cambuulo iyo muufale haddaa soo qaadatid, guriga orada uga baxee. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, guriga haraatiya lagaaga saaraan ku. Gabar Daarooda markaa qabtid waa inaad saas tiraahdaa, saas. Aniga ruuxiga maalmahan hadda shukaansi ay socda, waxay igu tiri daraad, waxay igu tiri, "Gurceelow, jaakada xuntaa iga cunay," tiri. Xataa Ilaahay khayr ha siiye, cunay tiri, "Gurceelow, jaakadan." Anna waxaa yidhi, "Abbaaya, qabo waa baby, qabo waa socda, outside very cold," aan ku yidhi, abaalkan cold waaya kur outside saas. Ilaah baan ku dhaartaan kuri, Ubos qolkiisa taga. Dadka Daaroodka markay soo galaan istikiinow qaadanaya. Ninkii Hawiyaha ahaa oo daangada ku dhex cuni jiray qolkiisa iyo muufada, maanta Daarood caadi u ekaada. Anigu waaba iska qaylqayliyaaba, laakiin Ubos, wallaahi oo bilaahi tolla, leefkiisa asagoo galley ku cunaa arka aniga hadda kahor, asagoo cambuulo iyo muufo iyo baalka. Fiiri, wallaahi beena umalaysin, gabadha Daaroodka waxay ku leedahay, digir ma cuni kartid, daange ma cuni kartid, baalki sabuul iyo balaayo meeshada ku hayo kuma arki karay ku leedahay. Waa inaa iska ilaalisa. Mareexaankana kuma sii jiraan, ree awoyaashay kuma sii jiraanba. Qof gabar Mareexaana haddaa guursatid, waa sida Mareexaanka inaa u socotid. Saas waa inaad tiraa, ree awoyaashay, ree Dalal ama ree Warsame ama ree Cismaan Nuur, saas waa inaad tiraahdaa. Saa waa inaa u socotaa. Marka dadka islaamisa xataa saas inaad tiraahdi waay, saas sida awow Farmaajo iyo awow baalki la yidhaahdo awow Saacid iyo awow baalki la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barala, saas waa inaad tirahdaa. Wallaahi oo bilah tolah, Ubos fiiriya wejiga Ubos before iyo after fiiriya. Labeenaa saaran, labeen olyadiyaa laga bedela miyaa? Ma wax kalaa jira? Tune up maa la saaray? Gaarigaa markuu halaabaa tune up la saaraa. Ha, wallaahi billah, meesha ma ukun iyo galley aa la tegaynaa? Ukun iyo galley iyo ayax iyo muufo maa la tegaynaa meesha? Cuntada Daaroodka cunaan waa cunto jilicsan, cunto jilicsanay cunaana isriba. Wiilkii dhammaa waa isbedelay, saasuu u soconaa. Markuu soconaya saasuu kuleeyahay, saasuu kuleeyahay, ha, saasuu leeyahay maanta dhan saasuu leeyahay. Ha, aniga cabsi cabsiyaan ahay. Ha, team Fusto, team Fusto, ha, team canshuur. Magac kaloo bedel. Fiiri, canshuurtaan qaadi jirna Daaroodka isticmaala. Awal team fuusta, fuustada biyahan ku shubanaa anaga, moogtaa, fuustada biyahan ku shubanaa. Ninka la yidhaha Ubos fuustada oo meesha saartay, annaga fuustada dameeraha biyaha ku shuban jirna, soo maahan? Laakiin canshuurta yaa qaadi jira? Daaroodaa qaadi jira canshuurta. Magaca ayaa usoo dhiibay, habre ayeedaa usoo dhiibtay, ayeeda Hanishiraa usoo dhiibtay. Wuxuu ku leeyahay canshuur qaadaha oo TikTok aniga waayo. Alla canshuurta, alla canshuurta, alla canshuurta. Xataa muusiga usoo saareen, alla canshuurta, alla canshuurta. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Daaroodku waa laandheere. Ha, Daaroodku waa laandheere. Bal kugu dhacday isti waa kan midkaan isti ah oo eeyaha wata, Majeerteena ree abti waa la leeyahay. Midkaan isti maaragtay oo eeyaha wata, Majeerteena ree abti waa la leeyahay. Qof Majeerteenoo ey wata weligay ma arage. Istiyow, eygan xaggaa ka keenta? Eeyahan aa wadatid, istiyow, eeyahan aa wadatid, Majeerteen ey ma watee. Abtiyaasha ha ceebeene, eeyaha dhig oo dad oo donation u bixi, dad caddaana iska sii, dadka caddaanka ah oo dariskaa sii eeyaha. Waraa fiir, Cismaan Maxamuud aa reeabti waa liin. Cismaan Maxamuud ey wata weligay ma arag. Eeyaha waxaa siisaa ninka Black Amerikaanka oo kuu dhow oo baalka la yidhahdo oo Black Amerikaanka ah iska sii, ama ninka David oo dariska aad tihiin, ama John, ha, John ama David ama Smith iska sii eeyaha. Qof Daarooda ey wata weliga ma arag. Majeertaan dhan waa ceebaysa. Wiilka abtiguna eeyaha wata aa maqla qac aan leeyahay markaan arko. Awoyaasha eeya laguma yaqaano. Eeyaha iska dhigin adeerow, waa nijaas. Ey waxba kuma qabanayo. Labada ey istiga waxaa siisaa dadka caddaanka neighborhoodka kuu dhow oo dariskaa iska sii. Nin walaalkayaa tahay. Waryaa fiiri TikTok inuu TikTok meel xun yahay. Isti waa ninka intuu soo fariistay yidhi, bahalka la yidhaahdo Eje Holac, wuxuu yidhi, "Eje family anaa aqaana, Majeerteen ma ahan." Ninka waa ka shakiyo, hadda ka hor dhumay. Say wallaahi yaa wax noo sheegaya, say wallaahi ayaa annaga wax noo sheegaya. Annagoo Soomaaliya dagaaladii sokeeye joognay oo meel la isku feenanayay, la isku kufsanayay, la isku xoog. Istiyow, allahaa allah hadduu yahay isti, eeyahan iska dhig. Nin Isaaqaa tahay oo baalgarxajis ah oo baalka la yidhahdo oo ciro adeerkiis yahay, eeyaha iska dhig. Nin walaalkeenaa tahay, eeyahan dhig. Ubaxaan iga joojiya, ubaxaan markuu soo qabanaye. Daahir Cali Suwaan blogareya isti ole maaragta ee ubaxuu soo dirsanayaa. Eyga markaa dhigtidaan ku soo qabanaya, eygaan iska dhig.
Maalin walba eeyahu saasuu salaaxaya. Eyga lama taabto hadduu qalalan yahay, hadduu qoyan yahay nijaas waayniyo. Eyga qoyan yahay, eyga leefleefaya laleeyahay, wuu qalalan yahay. Isti eyga isagoo leefaya arkaahay, eygii oo ku carabsanaya arkaa. Isti, maxaa been u sheegaysaa? Maxaa u leedahay eeyaha? Eeyaha iska dhaaf, istiyow. Gaal ma tihide, qof muslinaa tahaye, inaa adeer eeyaha iska dhaaf. Qur-aankeena, qur-aanka meeda aqoon muwaada islaan ahayn? Qof islaama ey gurigiisa ma keeno. Eyga waxaa loo isticmaali karaa bal hadday sakuurad noqoto, waxa qarxa ama eeraboorada loo isticmaalaa, laakiin dadka isticmaala waa dad gooni ah oo loo tababaray oo gooni ah oo si loo wada oo eeya tababaran wey. Laakiin isti eeyahaada joodarigay kugu seexdaan, fadhigay kugu seexdaan, qaaraa xataa aasalsalaaxaysaa. War eeyaha iska dhaaf, war eeyaha iska dhaaf, inaadeer eeyaha iska dhaaf. War istiyow, eeyaha iska dhaaf. Adaa u baahan in laguu hanuuniyo, adaa u baahan in wax laguu sheego. Ha, waa nijaas eeyaha, ma fiicno. Nin walaalkayaa taa, nin social media caan ka ah taa, nin khataraa tahay oo diyaarsan, laakiin abuu eeyaha iska dhaaf. Tala ahaan anigu nin walaalkayaa tahay, xumaan kuuma qabi, waa iska qaraaxaysanaa moogiye. Eeyaha wallahi nijaas waaye. Waxaa la yidhi eyga waa nijaas, lama taabto, waa la iska fogeeyaa. Eeyaha iska fogeeya in adeerow. Ha, eeyaha iska fogey. Waxaa loo baahan yahay marka runtaa inii sheegayaa. Marka waxaa la rabaa oo walaalkay AJ Family aan uga tegayaa oo aan u sheegayaa: AJ Family, haddaa ay maqlaysid, gabadha yaa lagaa furin. AJ Family, gabadha caddaanka ah oo muslimadda ah oo shanta wiil noo dhashay yaan lagaa furin. Ha, AJ Family, gabadha yaan lagaa furin. In adeer, gabadha yaan lagaa furin. AJ Family, gabadha yaan lagaa furin. Walaalnimaan kuu waaninayaa. AJ Family, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Jareer iyo Madhibaan iyo Yaxar iyo Gabooye intaba waxay rabaan gabadha inay kaa furaan. Gabadha yaan lagaa furin. Shan wiil bay noo haysaa, waa dumaashi bilan, waa gabadha aan maaragtay aadaan u taageeraa gabadhaada, si macnaha sidii maaragtay ay kuu xushmayso iyo say reerkeeda ka dhigato. Shan caruuray dhashay madhays, annagana caloolo waaweyn kuwaan la fadhiya. Juuniya u malaysaa, alla aboowe, ayaanta caloosha ay xanuunaysa aboowe. Naag walba juuni caloolaysaas u wadataa. Gabadhaasna shan wiilay dhashay, shan wiil bay gabadhaas dhashay. Caloosheeda looma jeedo. Naagaha Soomaaliyeedna waa ka maseersan yihiin, wallaahi wabilaahi tollaahi. Naagaha Soomaaliya gabadhaa waa ka maseersan yihiin. Shan wiil ay dhashay, caloosheeda hal cunug inuu ka soo baxo uma malaysa. Caloolo waaweyn anaga saas u socon, saasaa u soconnaa anaga, saasaa u soconnaa. Nin iyo naagba waa aragtay Soomaalida sida maarta jiiljiil camal u soconnaa. Gabadhaas yartaana oo dumaashadeena waa aragtay taa quruxdeeda. Waxaan leenahay walaalayaal, wiilkan walaalkeena yaana waalin. Nin maag qaata ma ahan, nin daraamo xamili kara ma ahan, nin waxaan dhex geli kara ma ahan. Ninkan saliidihiisa iyo bahasha garka iyo dharka xayeysiinta iyo waxyaalahaas uu samaystaa. Waa nin meelo kale businessyo uu leeyahay, IT-ga xataa wuu barta ninkan. Ka dhaafa reerka, ha ka furinina gabadha ninkan, ha ku dirinina. Afarta xabo ESL-ka ah ka soo barateen ha u qorinina. Almiina gabadha Soomaali ku ammaana. Ha, luuqadeeda ha u qorinina. Ha, luuqadeeda ha u qorinina. Shan wiil ayay gabadhaa noo haysaa. AJ, waxaa la rabaa gabadha in lagu diraa la rabaa, wax kale lama rabo. In gabadha laga furto ayay rabaan, in gabadha laga furto oo bannaanka la dhigo ayay rabaan. Soomaali asxaab ninkaan wadaba socdaan, inay reerka ka burburiyaan ay rabaan. Laakiin Soomaali baan aqaanaa, haddaad gabar fiican qabto laguma ogola, haddaad naag xun qabto laguma ogola, hadday maaragtay wax kasta kuusa laguma ogola. Niman waxaa jira islaantooda markay cunto u kariso, niman waxaa jira islaantooda markay cunto u kariso, cuntaday u kariso hooyadiis u sheega: "Hooyo, islaanteeda canjeelo gubanay isiisay. Hooyo, islaanteeda bariis gubanay isiisay. Hooyo, islaanteeda baasto gubanay isiisay." Soomaalida ayagaa cadow isku ah. Wiilkan reerka in laga burburiyaa la rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa maqlaysin AJ Family oo reerka isku dhacsan yihiin. Nafta markii loo keeno oo gabadha tiraa, "What's going on, baby? What happened?" Ay tiraahdo oo gabadha ay waalato, body language ka akhrinaysaa, wiilkiioo xanaaqsan, wiilkiioo maarata spirit ku kacsan tahay, wiilkiioo saas leh, wiilkiioo ordaaya, wiilkiioo ordaaya, wiilkiioo marba meel istaagaya, wiilkiioo marba meel istaagaya, wiilkiioo marba saas leh, wiilkiioo marba saas leh, mar wiilkiioo marba indhihiisa gedisan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, AJ Family wejigiisa fiiriya. Inay waalaanay rabaan oo gabadha iyo wiilka ay kala diraan. Wax qabiil la raadinaya male. Qabiilka hadduu Majeerteen noqdo iyo hadduu Raxan Weyn noqdo, maxaa naga galay Raxan Weyn iyo Waa ku salaambaay.
Waa kaa qaada, boy.
Maxaa haysaa? Dukaanka magaarisuu ka furan yahay?
Nairobi.
Nairobi, walaalay, walaahi Nairobi gabdhiyo dhan waxay noqdeen dukaamada dhalo business aanay dilaacay. Wallaahi business aanay dilaacay.
Waa kuu fureena, imo.
Maxaa ii furay? Aniga ma is cadayna, maanay cadayne, may cadayna aniga.
Hadase lagu cadeynaa nin ragaa cadeyska.
No, war hadda Nairobi
Macsaradan kuu marinaynaa, dhib ma lahan.
Wallaahi oo bilaahi, Nairobi waxaa la yidhi ninka haddii gabar Nairobi joogto dukaan le nin ay shukaansato, ninka 2 days ay ku cadaynaya le, asagoo dhan waxay ka dhigayaan dhalo.
Maya, ani macsaraan kuu marinaa, qurxo, macsaraan kuu marinaa.
Adiga marka Xamara ka timid toddoba macs tan calanka Ogaadeenna way wadataa, Ogaadeen maahan quruxow, macsara kuu marinaa gabar Ogaadeenoo la weligay ma arage. Adigu shaashi maa taa?
Macsaraan wejiga kuu marina, ani meel kale kuuma marinay, maxaa?
No, meel kale ma ka hadlaayo. Macnaha luuqadda Daarood ma lihid, luuqad waxaa leedahay Shaanshi.
War shaashi miya? Ani re Soomaali, Soomaaliya ahay. Ee aday xagga ka bax, qabiil Ogaadeen qabiil ba naga daa. Maxaa ada dhiiqadana nala wado? Soomaalinimada wax lagu waayo, qabiil laguma hele.
Wallaahi.
Haa dayn adeer, qabiilkaa nagu ruuxaysa naga daaf.
Waraa waa garra, waa ii soo qoreen garra, waa ii soo qoreen, way yaqaanaan ka waran.
Kudkudisha.
Wallaahi way soo qoreen quruxlee garraa weeye, waxay degan tahay Jam Street degan tahay. Dadkan khatar waaye, dad wax kaa gataa meesha jooga.
Wallaahi garamihiin adeer, waa maxay dee qabiilkayga ay igu soo riixay?
Surre gangster soo gala, Surre, Surre, warhaadhe, warhaadhe, waxaan aad tuuga ku qoratay yaa wax ka xaday?
Niyo, horta magaca tuug gabar waa ku salaamay. Horta magaca niyow, waxaa xadaa waayaba, ma fahamta?
Maxay tahay? Facebooka saaka tegey waxaan ku arkay adoo jalbaab watee, jalbaabka ma adoo jiifaa lagu geliyay mase adoo miiri qabaa gashata?
Maya, yar aa saaxiibanahay aa shaahii soo gadhahay, shaahow kanini iigu daray. Kabacdi muuqaalka anoo duuba arkay, kadib woo kala kaca, 1 million aa fiirsatay. Waxaa is dhahay viewskiisu oo badan yahay, iska daleeday.
Ee viewska TikToka 1 million hadday ku daawato ama 2 milyan, maxaa laga helaa?
Caanaa naqahano.
Caan maxaa ka noqone? TikToka 2 milyan haddaa haysto waa la tuugsadaahe. Maantoo dhan geemii soo dir, diyaaradda soo dir, mootada soo dir, koroy qaad, qolo qolo.
Soomaali adeer ogaadeen inaa ahay, laakiin he doesn't want to listen.
Ah, gabadhaan garra waaye, gabadhaan garra waaye iyo isqarine.
Garamihiin adeer, wallaahi.
Garamiya, garamiya.
Waraa Cabdullah ahay.
Garra waaye, ay dhuftee garra, garra waaye.
Naga qabtay gabadha ogaadeen intee geysay?
Haa, ka dhibtee, ibtee, sibtee, dhibtee.